Nin la yidhaha Suldaan Nawruus ah magaalada u kala xirreed oo qoraa weyn ah. Marka ninkii aan u tegey waxaan dhahay, "Nin buugaan qoray, buuggaas in laga gataan rabaa oo maaragtay aan soo bandhigo." Wuxuu igu dhaha marka, "Nin, buugga haddii aad soo bandhigay waa inaad keentaa 50 qof oo qabiilkaaga oo buug kaa gadata." "Meeqa xabaa ka daa?" Wuxuu yidhi, "100 xabaan dhahay." Markaas wuxuu yidhi, "50 haddii qabiilkaaga gataan, 50 kale Soomaaliya gadee." Soomaalida kale 14 buug ay gateen, qabiilkaygana 50 ay gateen. Marka 64 buugaa saas ku joogaa. Jaabir wuxuu buuggan qoray ayadoo shirarka caalamiga aqoon isweydaarsiga Soomaalida laga waca qaaqlayaasha baraha bulshada. Wuxuuna dhahay haddana maaragtay baraha bulshada ayuu dilaaga qarsoon dhaha. Markii asaa laga rabaa soo xalila arrintaas. Waxa ugu fiican oo qoraaga aan ku garab istaagi karno waa inaan buugga gadanno. Aniga buugaagta bandhigyada waa ka gataa, waxaa rabtiin qora, laakiin haddii uu buuggaas oo i anfici waayo waa soo qarxina hadhow, haddii uu anfacana waa soo ammaana. Waxaan leeyahay ninkaas buuggaas soo qor, ha laga gato. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin xabsi ku jiro waalnaya wuxuu qoraa la yidhi buug. Marka buugga wuxuu ka kooban yahay 500 oo bog. Bogga koobaad waxaa ku qoran boqor ayaa wuxuu soo wata faras oo haddii aa gediso waxaa ku qoran saddex xaraf keliya, ka da fa aa ku qoran. Bogga kale ka da fa, wad wad, meesha ugu dambeysa 500 bog waxaa ku qoran boqorkii wuxuu yimid beertiis. Ninka waa la waxaa la yidhi, "Maxaa ka wadaa?" Markaas wuxuu dhahay, bilowga boqor, nin boqor ayaa faras soo watay, inta kalena faraskiyaa soconaa u dhaha, ka da fa ka da. Meesha ugu dambeysana faraskii wuxuu yimid destinationka u socda. Macnaha buwaag badan oo aan akrinay waa noocaas oo kale. Waxaan rajeynaa buugga Dilaaga Qarsoon inaan ka faa'iideysan doono anaga dhan. Waxaa la dhahaa qoraaga saddex sabab waa wax loo qoraa. Sida caadiga ah waxaa lagu soo koobaa saddex sabab. Qoraa walba oo buug qoray wuxuu u qoray inuu magac ka helo, ama wuxuu u qoray inuu bilad iyo maaragtay bilad iyo magac way isla socdaan. Dhinaca kale waxaa taagan lacag inuu ka helo. Waxaa kaloo jira inuu bulshada usoo bandhigo wax ka daahsoon. Saddexdaas qaaba wax loo qoraa. Midaas daahsoona waxay noqon kartaa markii nin naag is jecel oo meel iskala dhaca, adiga aa ogtaha dadka inaa u sheegto, dhaqaale aa ogtaha waddanka hoostiisa inuu ku jiro, arrimo amniyo nagu soo foolle oodna dheer tahay khibradooda inaad noo sheegtid. Marka walaalkeen wuxuu nooga faa'iideeyey baraha bulshada iyo halistooda. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano hadalkan halkaas aan iskaga soo koobo. Aniga buugga waa qaatay, haddii uu anfacana waa idiin soo sheegi doonaa, haddii uu anfici waayana waa sidaa aan ku ballan.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.